Walaalayaal, sidaa iclaanku uu ku baxay, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaynu kelmado kooban aynu iska odhan doonaa mowduuc muhiimaddiisa leh, shareecaduna halka ay dhigtay aada iyo aada uu wen yahay. Waxaynu mowduuca ciwaanka sida lagu iclaamiyey uu yahay "Dacawtu falam yustajab lii". Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan bariyey, qofka muslimkii looga jeedo, deetana ducadii waa layga aqbali waayey oo natiijadeedii maan arkin, sababtii doontaba ha noqoto sababta loo aqbali waayey. Marka mowduuceen wuxuu ku saabsanaan doonaa, sidaa cinwaankaba laga dheehanayo, cibaadada ducada la yidhaahdo iyo qadarka iyo qiimaha Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u yeelay ee uu dhigay, iyo sidoo kale aadaabta looga baahan yahay qofka ducaysanaya inuu la yimaado si ducadiisaasi ay u noqoto mid waxa weeyaan laga aqbalo. Sidoo kale waxaynu ka warrami doonnaa ducada Rabbi tabaaraka wa tacaala aqbalista uu aqbalaa waxa ay ku tusinaysaa rubuubiyadiisa iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala kownkan inuu ka taliyo oo isagu uu yahay mabaahdaha loo baahdo. Waxaynu sidoo kale tilmaami lahayn oo mowduucan ducada la xidhiidha caqiido khaldan oo xilliyada dambe aad iyo aad waxa weeyaan u soo farabadatay oo odhanaysa, ka warramaysa ama caqiidadaasi ay tahay in waxa weeyaan qofku uu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu diido, ama caqiidada ilxaadka la yidhaahdo oo odhanaysa Rabbi tabaaraka wa tacaala kownkan kama taliyo kamana jiro, kownkan isagaa iska yimid. Dadka caqiidadaa khaldan aaminsani shubahaadka iyo shakiyada iyo madowga ay ku furaan dadka waxa weeyaan cilmiga fara badan aan lahayn, ay odhanayaan haddii ducada laga aqbali waayo taasi macnaheedu waxay tahay inaanu Rabbi jirin, waayo hadduu jiro dee waxaa muuqan lahayd ficilkiisa iyo inay ducadaasi maqbuul tahay iyo natiijadeeda la arki lahaa. Waxaynu kusoo gunaanadi lahayn dardaaranno aynu siin doonno qofka muslimka ah ee ducadiisu ay dib dhacday ee looga baahan yahay inuu waxa weeyaan dardaaranadaasi uu il gaara uu ku eego. Ducadu waa xadhiga waxa weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala uu soo laalaadiyey ee uu soo laalaadiyey addoomihiisa ee isku xidha Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan samaawaadka iyo dhulalka isku xidha. Waa xidhiidhka ka dhaxeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoomihiisa, kaas oo waxa weeye diintoodu ay ku hagaagayso oo adduunyadooduna ay ku hagaagayso. Waxay Rabbi tabaaraka wa tacaala ay addoomihiisu u cararaan oo ay u sheegtaan baahiyaadkooda iyo marka ay dhibaatooyinka iyo musiibooyinku ay ku dhacaan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cararaan. Ducada khaaliska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii la baryo waxa ay tusinaysaa ama ay xaqiijinaysaa towxiidka, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay ka xaqa keligii ule in la caabudo oo aan cid kale in la caabudo ama in ducada loo leexiya aanay bannaanayn. Waayo saynu soo tilmaamnay, ducadu maaha shay keliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala la iska baryo, ee sida salaada iyo soomka iyo xajku uba ay cibaado yihiin ee aanay bannaanayn inaad cid kale u leexiso, sidaasi leeg ayaa ducaduna ay tahay Ilaahay keligii inaad u leexisay oo cid kale iyo hebel kale iyo aadan ku ladhin. Walidaalik Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu cibaadada oo dhan kusoo koobay xadiid isagoo ducada ka hadlaaya. Waxa uu Nebigu tilmaamay.
Adducaau huwa alcibaada, ducadu keligeed ayuunbaa cibaado ah. Halkaa waxaa culimmadu ay ka fahmeen waa xasri, waa koobid lagu soo koobaayo in cibaadadii oo dhammi ay tahay un ducada. Qiimaheeda iyo qadarkeeda ayaa halkaasi laga garanayaa bay culimmadu tilmaamay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay markii ducada qiimaheeda uu naga waxa weeyaan uu ka hadlaayay, waxa uu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Rabbi waxau tilmaamay isagoo addoomihiisa la hadlaaya, ibarya ayuu yidhi, oo aniga gamcaha iyo hoos dhigta, waan idinka aqbali doonaa ducada iyo baryada aad baryaysaan. Oo waa bishaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu bishaareeyey. Waxau Rabbi uu tilmaamay kuwa iska kibrinaya cibaadadayda, oo waxaa looga jeedaa halkan ducada. Ducadiibaa waxaa lagu tilmaamay inay cibaado tahay. Kuwa iska kibrinaya cibaadadayda jahannamo ayaa ay gelayaan iyagoo dullaysan. Sidaa daraaddeed ayaa halkaa waxaynu ka fahanay inay ducadu tahay cibaado oo aanay bannaanayn cid kale in loo leexiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ku dhiirigeliyey inay isaga baryaan, waana cadhoodaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala baryi weyda, gamcaha hoos dhigan weyda, waa u cadhoodaa. Nebigu waxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisan weyda ee baahiyaheeda u sheegan weyda, Rabbi waa u cadhoodaa. Taa ka soo horjeedkeeda bini aadamku waa cagsiga, oo iyaga markaad wax weydiisid waa kuu cadhoonaya, way isbedelayaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku farxa qofku inuu waxa weeyaan baryo, ducadiisa ku soo celceliyo, baahiyihiisa ku soo celceliyo, Rabbi waa ku farxa.